Goobahan mataqaanaa haddeertan waxbarashooda qaar, jaamacado qaar waxaa jira waagaas la dhisay ilaa hadda shaqeey up to now. Iskuulle waxaa jira waagaas la dhisay up to now shaqeey, xataa weli rinji aan la marin, la nuuradayn, xataa la dayactirin baa weli jira. Laamiyadana arkaysid Garowe ilaa Muqdisho isku xiran waqtigaasaa la dhisay. Nidaam iyo process iyo procedure bay lahayd waqtigaas. Dowlad qab leh oo han dhan hogaamisay ahayd. Fiiri, wuxuu ahaa Union of Africa, wuxuu ahaa xataa fiiri Midowga Africa madaxweyne hogaaminaya horkacayuu ahaa Siyaad Barre, Allah u naxariistay, isagoo madaxweyne Soomaaliya haddana Union of Africa ahaa. Hadda ma laga helayaa madaxda hadda joogta? Ma laga helayaa? Ma laga helayo. Hal qof oo Union of Africa hogaamin karo madaxweynaha ma ku jiro. Laakiin asaga Union of Africa
Marka adi marka su-aasheeda waxaa waaye, Sharma Boy muu ku saxan yahay cayduu caayay qabiilka Xamse oo ka dhashay iyo ilmihiisa iyo hooyadiisa? Mu ku saxan yahay Sharma Boy, ha ama maya?
Niyahow, haddaan cadiifad iska reebo oo qabiil hadalka aan iskaga reebo, inuu Sharma Boy qabiilka Ogaadeen la yiraahdo u gafo waa qalad. Xamse markuu dhaliilayana si caadiyo macquula inuu dhaliila ahado, inuu caayo oo sidii dee qof cabtooya inuu caayo waa ku qaldan yahay. That's all. Hadalka soo abtiray.
Okay, aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Saaxiib, ma jiro.
Ma li dhiibi karaa aniga meesha?
Haye Bashaar, waa hadasha saaxib, mudgal. Haye, waxaa siinayaa waay marka alo sahal miya?
Aniga dee ragga meeshaan saaran oo dhan anaa kasoo wada horreeyay.
Haye, ninka Xasan Sheekh uu saaran yahaa siinaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Yaa waahay qofkaas?
Haye.
Yaa waaye qofka hadlooyo? Mu ujeeda be. Subxaan Allah, yaa waay qofka hadlooyde?
Aawa qofka dhahay haliidhiyo oo ilmaha ka yacni, aawa qofkaas?
Waxaan niyo sixir maya, waxaan akhrinusiin.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Haye, hal mar.
Qof ka dhex hadlaa maxay tahay waxaan?
Anaa qaadaa.
No, saacido dhege alaawi miya?
Haye, Hadal.
Daryelo, qoftaa mu ujeeda hadlowsaadey?
Intee saaranta? Maxaa kugu qoran? Maxaa kugu qoran?
War acuudu billah, qoftaa maxay tahay? Sixirka ayaa keenay. Acuudu billah.
Lamaba arkaba qofkan qof.
Qofkaa la arkeyna maxay tahay hadlooyo meeshaan?
Saacidow, waxaa samaysaa saacidow, moderatorkan ii dhiib anaa.
Acuudu billah, sixir ma akhrisan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War waxaa naga tuur ma aragnay. Waa sixir.
Arne waa tuuraa walaahi. Yaa waa qofka hadlooyo?
War naga tuur, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Laa ilaaha illa Allah.
Qofka hadloo yaa waay? Subxaan Allahi.
Ma ogaan karo, moderatorka ii dhiib, magacyadaa soo tirinaya, magaca saa'idka arkaya ii dhiib.
Waa kulligiin hoos taganayo, kulligiin hoos taga. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Subxaan Allah, waxaas maa bilowdeen inaa akhrisaan? Qofaa loo jeedin hadlaa maxay tahay? Ilaahayuu naga qabo ummaddan. Bismi illah, qofaa loo jeedin hadlaaya kabaran.
Ama wiili saaran yahay, bal hadal dhe qofkiio.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam saaxib, soo dhawow. Niyo maxay tahay laakiin qofaa loo jeedin hadlaaya be?
Waxaas way jirta.
Maxaa maba arkin aniga.
Waa qof isqarinaya, waa qof
Ya.
Qof isqarinaya waay. Sabiir buu isku samaynaya, waa hadlaya, codkiisa unbuu kusoo gaadhaya.
Maya, anoo bacay ugu xiri rabaa miya? Hurdo la'aan ugu ridi rabaa miya?
No, Saacidow, adoo dadka tuurina la ogaan karaa, moogtahay? Waxaa samaysaa meesha ma arkino moderatorka, yacni dadka soo kore magacyadooda markaa akhriso magaca saa'ida ku jiro.
Maya. Qofka markuu hadlaayo hadalki afkiisa nunucsanaya, moogtahay? Maba arkaysid ba meesha ma loo jeedo.
Ma arkays qof dheeri waa marka adi waa ogaan kartaa oo moderatorka ahaayo dadka magacyada meesha ku saaran magaca saa'idka.
Ma ana waxaa is dhahay qof la joogo waaye is dhahay realow.
May, qof saa'ida meesha ku jira. Acuudu billah, suu qufacaya ugu daranba.
Haa. Horta ragow, hadda already qofkaasi waana daaye, hadda anaa raba inaa hadlay, dhegeysta bal.
Aye, ku soco.
Horta wiil wasaq ah oo stupid ah, diin iyo aslanbu yacni fikir qurxan oo lahayaasu jirin, heesihiisaanan heese aanay ahaynin, aflagaado iyo ereyo xunxun ah ciyaalka iyo bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhiyay. Maxaa u aflagaadooday nin oo waqasaman bilaahi hadduu abadul aabidiin ma aragtay malyan jeer haddaa siilka hooyadiis lagu celiyo laga soo bixiyo ma aragtaa yaa oonan noqon karin oo uu ku aflagaadooday Oo wuxuu raba ka sheegay. Cabtooyna waay, cabtooy waay, asaab afkiisa ka qaranayo wasaq, tarbiyad aanan soo helino, ibnu shaarac ah. Marka in ma arkino noocyadaasetiyo kale buunbuunin ama qiimo u yeelno, anakaaba qaldan, laannu waa fikrad oo ummad Soomaaliyeed kusoo kordhiyay. Maanta yaa dhihi karna ma jira? Waa may. Heesihiisaaba ka arkee soo u hadlaayo, wuxuu dadka bulshada dhexdeeda ka dhex sheegayo. Weli maanta nin damiir leh gabartiisa ama cunugkiisa oo yariis ah ma jecel yahay hees oo waxaanayto stupidka ahan oo cabtooyga ahan in uu cunugiisa qaado? Runtaa maxaa ah? May. Laannu wax dhegahana u fiican ma aha, wax oo wax kugu soo kordhiyayna ma aha. Fa marka meeshaanayti wuxuu ka raadiyayay wax oo la dhahayo bumbuunin.